Marka qaniyada u horeeya, musbaarka u horeeya, ama rumayso ama ha rumaysanin, ama u soo jeed ama ha u soo jeedinoo, waa qodobka ah. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduucan kolley dowladdii rasuulka in wax laga yidhaahdo baahayaha keenaya waxaa ka mid a inaynu ku dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka dee ku dayashadiisa Ilaahay baa inoo ammaanay, xaysu qaal: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Ilahay u Nebi Maxamed. Waa dhinacyada kala duwane nolosha, dhan walba in nebiga laga daydo waynu ku amranahay. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye waxyaabaha innaga warwarku inaga hayo ayaa ay ka mid tahay dowladdu, jiritaanka ummadeed iyo maamulkooda. Marka aynu soo bandhigno dowladdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaynu garanaynaa maxaynu ka waafaqsannahay, maxaynu se kaga duwannahay. Wixii aynu ka waafaqsannahay waa sax, waxaynu se kaga duwannahay waa inaynu iska dayno, ilaa waa halka laylaga qani inaynu ka qodax qaadannay. Ummadaha caalamka dowladaha dhistaa waa kala duduwayn, laakiin taynu ku amrana inaynu ku dayno waatuu Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam, ee Madiine uu ka asaasay, ee lagu liibaanay, ee diin iyo dunyaba u hagaajisay caalamka. Laba eray, saddex eray buu ka kooban yahay muxaadaradu: muqawimaat dowla alrasuul. Rasuulku waa keeni aynu raacaynay sala allahu calayhi wasalam, ee rasusha soo khatimay, rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labada eray ee kale midi waa muqawimaat, jamcu muqawim, waalmuqawimu maa taquumu bihi alashyaa. Waa erey carabiga, waxa muqawim la idhaahdaa waxa shay waliba uu ku hagaago ama ku taaganya ama ku tooso. Marka dowladdii rasuulku maxay ku toostay? Ase ay ku taagnayd wey. Ereyga dowladna waa erey carabiya, daala dowlatan laba macnuu leeyo: daala bimacnaa qaalib buu noqday, iyo daala wuu wareegay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha adduunyada waanu wareejinaynaa baa Ilahay uhi. Dowladduna saasay u wareegtaa, marba isbedelaa ku dhaca. Daaloo bimacnaa khalabaana waa jirtaa, dee dowladdii waa ta qaalibka ahee dadkeeda xukumaysa. Mustalaxa casrigaa dowladda waxaa loo yaqaanaa dad ku nool dal oo distoorna leh, maamul u taliyana leh. Ka ummadaha midoobay tacriifka ugu jiraa waa kaa: waa ummad meel ku nool oo maamul leh, distoorna leh, dalna ku nool. Markuu afartaa qayd yeeshaabaa la ydhaha dowlad. Si kale haddii loo dhigo, waa waxaan qaramada loo yaqaano. Innaga lafteena kama foga tacriifkaasi, oo waxa weeye saynu xusi doonno, waa dad muslimiin oo dalkoodii ku nool, diintoodiina haysta, halkii dastoorka diinta ugu jirta, maamulkoodiina xukumayo islaamiga ahaa. Waxa aynu u soo gudbi doonnaa mowduuca ah tiirarkeebay ku taagnay dowladdii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo muqawimaadkeeda, si innaguna bal aynugu dadaallo teenna inaynu la eeganno, si silaca iyo simbirraxada ay uga yaraadaan. Muqawimka u horreeya ama waxay ku taagnayd u horreeya wuxuu ahaa taakulaynta Ilaahay iyo ina Ilaahaysa ku tiirsanya rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada la socdaa. Garabkii iyo gaashaankii u weynaa dee Ilaahay buu ahaa. Ilaahay baa wuxu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii nebiga u hiilin weydaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Markay gaaladu soo eryayeen, Alle wuxuu ihi: anaa u hiiliyeyoo had walba anaa u hiilinaya.
In badan baa lagu soo duulay dowladdu ka dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam madiinadiisa, waxba waa laga guri waayo, Ilaahay baa wehelo ahaa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Dadka muuminiinta, rasuullada iyo dadka rumeeyey anaa u hiilinaya baa Ilahay uhi adduunya iyo aakhiro labadaba. Marka nusuusta sidaa tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nasrigii Ilaahay iyo gargaarkiisa haystaa way badan tahay, isaguna saasuu ku qanacsanaa. Mar wala asxaabtu warwaraanba warwarka wuu ka beenayay. Abubakar baa warwaray markii uu sii qaxayay nebigu, uu ka baxayay Maka, oo lahaa mid gaalada ka mid a hadduu cagaha hoostooda eego wuxuu arkayaa, wuyna arkayaa. Wuxuu lahaa maa danuka bithnayni allaahu haaliuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay u saddexeeyo? Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayadaha Qur-aanka sharxayo, nebiyada iyo faallada uu Qur-aanku ka bixiyey midbaa isaguna dee uu sii faallayn jiro, waa sharxi jiray nebigu. Wuxuu lahaa nebiyadu faalleeyo, Nebi Luud markuu ka warramaya wuxuu uhi yarxamullaahu Luud laqad kaana ya'wi ilaa rukni shadiid. Ilaahay Nebi Luud ha u naxariisto, muu ahayn inuu cawdu calaalcalo markuu lahaa low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid, haddaan maanta awood yeelan lahaa ama reer adag ku tiirsan lahaa waxbaan idinka qaban lahaa. Markay dooneen inay martidiisii xumaan ku sameeyaan, markaa wuxuu uhi Allah u naxariistee, dee tiir weyn buu ku tiirsanaa oo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala, marka muu ahayn inuu cawda buu leeyahy. Markaa dadka muslimiinta ahi awooddooda iyo itaalkooda iyo arrinkooda iyagoo asbaab ka dhiganayaan haddana rukniga u weynay cuskanayaan mar walba waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaa ummadaha shisheeye dowladoodu ma leh oo laguma xisaabtamo taageero Ilaahay, Ilaahay in la tala saartay iyo waxaas iyaga qorshaha uguma jiraan. Laakiin awliyada Ilaahay iyo maamulkooda iyo shucuubtooda mar walba insha Allahuna way badiyaan, Ilaahay inay tala saartaanna way badiyaan, Ilaahayna way baryaan subxaana wa tacaala. Marka taageer rukniga weyne waa kaa horta, waxba ku dheeraan mayno. Tiirka labaad waxa uu ahaa dowladdii islaamku ay ku taagnayd diinta u wanaagsanoo ta islaamka ah, diintii u fiicnayd ayaa ay ku taagnayd oo asaas iyo gundhigu ahaa. Halka adduunyada dasaatiir laga samaysto, dasaatiir iyo nidaam cidda waadica ahee dejiya shacabka uu yahay oo cod laga qaaday oo suldada iyo awoodda iyaga laga helayo, oo wixii ay diidaanna laga tegayo, wixii ay oggolaadaanna sharci uu yahay. Suldada u weyni waa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa xaakima, dadkuna waa maxkuumiin, kuwa la xukumo weeye. Markaa distoorka iyo nidaamka u xulay waa diinta. Markaa rasuulka sala allahu calayh wasalam dowladdiisa waxaa saas u ahaa diinta islaamka, diintaasoo siyaabo kala duwan uu nebigu ummadda u gaadhsiiyey, xaqanna la siinayo diinta uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa u horeeya waxa weye in la rumeeyo, waa caqiida saxiixa, caqiido wanaagsan oo saafiya. Rusushu dacwadooda waxay ka bilaabayeen iyo dhismahooda inay caqiidada dadka u saxaan, aaminsanaanta. Qofku markuu wax aaminsan yahu si dhaba u aaminsan yahay lagama fujin karo, waanu ku dhintaa, wuu ku nooliyo wuu ku dhintaa. Markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii hore dee qaarkood reeray iska aaminsanaayeen, qaarkood shakhsiyaadkooda, qaarkood sanamyo, laakiin markii Ilaahay xaqan uu keenay ee caqiidadan fiican ay cabbeen, caqiidadaasi waxay noqotay tii ay ku noolaayeen ee ay ku dhimanayeen ay ku shahiidayeen. Halka ummadaha qaarkood qabyaalad ay ku dhintaan, qaarkood masaalix ay ku dhintaan, qaarkood mabaadi faasida. Qodobka u horreeya waa caqiidada iyo dhismaheeda inuu nebigu adkeeyey. Diinta siyaabaha xaqeeda loo siiye dowladdaasi ay ku dhisnayd waxaa ka mid ahaa baridda la baray dadka, in la baro dadka diinta. Shayga qofku haddii aanu baranin wax badan baa ugu dhiman. Marka barashada diintu waxay ahayd tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta kula dadaalay, bar Bal soo dhaafo markuu maamulada dirayo ama barasaabada shaqooyinku ku diraya bay ka mid ahay tacliimta qur'aanka iyo axkaamta iyo fiqiga, sidaynu garanayno qoladii uu Yaman u diray. Waxaa ka mid ahaa alcamalu bishariica, caqiidada haddii la aaminay shareecadeedana in lagu dhaqmo diinta. Diintu nidaam bay xambaarsantay, samaawiya weeye, qawaaniin baa dhexdeeda ku jirta, shuruuc kala duwan, iyadana in lagu dhaqmo. Qofku inuu shayga caqiidaysan uu aaminsan yahay waxaa ka turjumaya inuu ku dhaqmayo. Xeerka qabiilka waa innaga aragnayoo dee dadku waxay dhahaan tol iyo kabtoona lagama dhex baxo, xeerkii reer hebel baa ku qabanaya. Waaye buu dhaa qofku inuu reer hebel aaminsan yahay sheegaysa. Marka alcamalu bishariica, shareecada in lagu dhaqmo, waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa ku aasaasay. Qodobka saddexaad ee diinta xaqeeda uu ku siiyey bay ahayd annashru bih, in diinkaa la baahiyo, gaalo iyo islaamba la gaadhsiiyo. Cid waliba xaq bay u leedahay inay diintii macaanayd ee islaamka hesho. Marka gaaladana wufuud buu dirayey, kuwa yimaada waa gaadhsiinayey, asxaabtuna saasay ridwaanullaahi calayhim. Waxaa ka mid ah addifaac, in diinta la difaaco. Wixii aad aaminsan tahay ee aad ku dhaqantay dee waa waxaad u noolayd, waa mabda'aaga. Marka la soo weeraro waa inaad difaacdo. Sidaasaanay u badnaayeen khasawaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka iyo diinta lagu soo duulo, dee nebigu waa kii dagaalka xigee difaacay. Marka diintu markay qofka ka dhab tahay, siduu maslaxadiisa iyo dowladdiisa iyo arrimihiisa u difaaco ayuu diintana u difaacaya. Ictiqaadkiibaa daciifa ama aan jirin hadduu difaaci waayo qofku. Waxaa ka mid a siyaabaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diintaa dadka ugu bandhigu ugu baahiyey inay ku qanceen inay maslaxatay, oo diintani waa raaciddeedu waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Faralna waytoo Ilaahay baa inagu addoonsaday, innaguna waynu u baahanta, innagaa u baahan. Ilaahay inooguma keenin diinta baahi uu isagu u baahan yahay oo ay wax u tarayso, laakiin innaga ayaa danteenna ay tahayoo diinta Ilaahay wuxuu u keenay maslaxadda basharka, lidar'i almafaasid walijalbi almasaalix. Culimada maqaasidka ka warramaa waxay dhahaan waxay ku soo ururaysaa shareecaddu wixii dhibana inay dadka ka joojiso, wixii dheefahoo dhanna u keento. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay cidduu abuuray Ilaahay miyaanu xogogaal u hayn oonu xaaladooda garanaya uga xogaalsa. Marka kitaaba la dantay ma oga haddaad tidhaahdo waa khatar, waaba laga yaaba inaad ku gaalooda, iska ilaali. Waana kaa Ilaahay yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa aayadii u dambeeyey soo deg. Diintaasaa idinka raali noqday baa Ilaahay uu leeyahy islaamka, taasaan idiin dooray baa Ilaahay uu leeyahy. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka waxaanayn soo bandhigay yidhaa waan raacayaa, lagama aqbalaya buu Ilahay yidhi, kama aqbalaya anugu, wuxuu doonaya ha ahaado. Diintaas xaqeeday ka mid tahay inaan lagu dheeldheelin. Wixii kaa dhaba eed aaminsantay kuma ciyaartido, waa lama taabtaana, waa muqadas agtaada. Haddaad aragto dadku ama diinta dacaayadeynaya ama ku dheeldheelaya ama wax ka sheegaya ama xaqiraya, Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey in lagu gaaloobayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diintaas siyaabuu nebigu ugu asaasay dowladday ka mid ahayd inuu kulligeed wada qaato, aanu barh un qaadan. Udkhuluu fi silmi kaafa, idinkoo dhan diinta qaata, iyadoo dhanna qaata. Diinta yaan laga kala tegin oon la kala dheegin, oon qaybtaasna wayna anfacaysaa, qaybtaasina inama anfacdo la odhan. Wixii dumarka la isku mehersanaya, nidaamkaa dhaxalka iyo arrimaha masaajidka iyo waynu ka qaadan wixii, laakiin arrimaha caalamiga iyo dowladda iyo nidaamka gaalada aan ka soo waarin iyo ummadaha ilbaxay. Arrinkaasi wuxuu sheegayaa in diintii barhkii u muhiimsanaa hoggaaminta laga tegay. Sideeddaa siyoodba diintuu nebigu ku xaqsiiyey, dowladdiisana waa ugu saleeyey, waana sideeddaynu maanta u baahanay. Haddaynu soo bandhignay waana garanaysaa maxaynu ka waafaqnay, maxaynu se ka khilaafsannahay. Qodobkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Bal aynu maanta dib ugu noqonno xaaladdeenna.
Markaynu wax dhisayno ama golayaasheenna ama axsaabteenna ama maamuladeenna, ma laga hadlaa mowduucan? Waa qoran yahay wax kastoo shareecadda khilaafsani waa baatil, laakiin miyaa la dhaqangeliyaa? In badanoo shareecadda khilaafsan baa lagu hoos wadaa ama lala jahraa. Marka qodobka u muhiimsanee u horeeyaa waxa weeye gundhigii muhiimka ahaa ee dowladdu ay ku asaasmi lahayd oo diin ah, diinta islaamka weliba waa daciif ama waynu iska daynin. Maxaa loo daayey talow? Waxyaabo badan baa iman kara, jahli wuu jiri karaa, macaanka iyo miidda diintan iyo maslaxaddeeda dadkuu ka jaahiliyey. Qofkuna markuu dee shay ka jaahiliyey ma garan karo qiimihiisa. In badanuu madan shisheeye inuu ku xidhannaho inoo taliya oon raalli ka ahayna oo xaqiiqo dhabahoo jirtee waa looga tegey. Beryo horeba lasoo hadal qaadi jiray shareecad, sharcigeennu waa shareecada, laakiin haddaba la iska dhaafayba. Marka qaniyada u horeeya, musbaarka u horeeya, ama rumayso ama ha rumaysanin, ama u soo jeed ama ha u soo jeedinoo, waa qodobka ah. Dadkuna camalkooda iyo dhaqankooda iyo waxay wadaanba hadday macsiyo iyo dembi ku saleeyaan ma saldhigo. Muqawinkii u horreeyey waa inaga maqan yahay ama waa daciif, waan ka gudbay kaa.